Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan asxaabta meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan wararkii ciyaaraha. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, fadlan subscribe noo saar, siina share garay, saaxiibadiinana la wadaaga dhammaantiinba. Aanu ku bilownay, Manchester United ayaa waayi doonta adduun lacageed oo dhan 10 milyan oo euro haddii ay ku guul daraysato inay usoo baxdo Champions League, sababtoo ah qodobada ku jira qandaraaska qaaliga ah ee ay kula jirto shirkadda Adidas. Red Devils ayaa laga yaabaa inay ku dhacday waqtiyo adag garoonka dhexdiisa sanadihii ugu dambeeyey, laakiin heshiisyadooda dhaqaale ayaa ahaa mid aan lumin. Waxaa la shaaciyey sanadkii hore inay kordhiyeen heshiiskii ay kula jiraan shirkadda Adidas, kaasoo ku kacaya 10 milyan oo euro. Iyadoo heshiiskaas uu muhiim u yahay, haddana waxaa soo baxday in lacagaha qaar ay ku xidhayeen guusha garoonka oo ay ku jirto usoo bixisa Champions League. Warbixinta maaliyadeed ee kooxda ee qaybta sanadka ayaa lagu xaqiijiyey in United lumin doonto 10 milyan oo euro sanad walba haddii ay ku guuldaraystaan inay usoo baxaan tartanka ugu sareeya ee Yurub, sida ku cad heshiiska ay la galeen Adidas. Manchester United ayaa haatan ku jirta kaalinta lixaad ee kala sareynta horyaalka, waxaana ay lix dhibcood ka dambeysaa kooxda ku jirta kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Isla dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa ku aaday Bayern Munich wareega sideed dhamaadka tartanka Champions League ee xilli ciyaareedkan. Arsenal ayaa rikoor aad u liita ku leh kulamadii ugu dambeeyey la ciyaartay Bayern Munich tartanka Champions League. Arrintaas ayaa welwel ku noqon doonta taageerayaasha Arsenal ka hor kulankoodii Champions League ee bisha dambe. Gunners ayaa dhammaan guuldaro kala kulantay Bayern Munich saddexdii kulan ee ugu dambeeyey la ciyaartay Champions League. Arrintaas waxaa dheer in Bayern Munich guulo waaweyn ka gaaraysay Arsenal saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee tartanka. Bayern ayaa Arsenal kaga badisay 5-1 saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee Champions League la ciyaartay kooxda Arsenal. Guud ahaan Bayern Munich ayaa dhalisay 15 gool saddexdii kulan ee ugu dambeysay Champions League, halka ay Arsenal dhalisay keliya saddex gool. Isla sidoo kale, Robert Lewandowski ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa xili ay sii kordhayaan warar kale isla dhexmaraayo ee sheegay in Barcelona ay iska iibin doonto xiddiga suuqa xagaagan. Lewandowski ayaa ahaa gooldhaliyaha ugu sareeya Barcelona tan iyo markii uu 45 milyan kaga soo biiray Bayern Munich xagaagii 2022-ka, isagoo dhaliyay 52 gool tartamada oo dhan labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Laakiin Barcelona ayaa weli lagu leeyahay 1.2 bilyan oo deena, waxaana macquul ah in kooxda iska iibiso xiddiga 35 jirka oo lagu qiimeeyo 32 milyan oo euro. Lewandowski ayaa kooxda Barcelona ku hogaamiyey wareegga sideed dhamaadka Champions League, waxaana uu haatan isku diyaarinayaa kulanka ay kooxdiis la ciyaari doonto PSG.